Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallahi bilahi, maalmahan waa yaabanaha wallahi. Asxaabi, idinkana waa ujeedaan, wallahi bilahi, anaga dhan waa saa u yaabana, aqlin waa diidaa wallahi bilahi. Hadde maanta halii soo wacay, waxaa leeyahay aroos 3 biraa ka dhiman, aroos oo aan ku tashayn muddo iga maqnaano, lacagtii dhan guri qabi u ahaa aan meeshaan geliyay. Horta marna waxaan sameeyay gaariyaan soo gatay, lacagtii marka waa hayay mugtaa lacagta marka inaan iska bixiyo ma asaa ma umaleeyahin. Hadda waxay dhaheen 3 biryaan ayaa hartay dhaheen, lacagna $50 bisa taleefankeyga ku jira, inta kale way baxday. Yaabanahay wallahi bilahi. Lacagtiin ma dhihi karo lacagta waa cunay, lacag keen, mid kale keen ma dhihi kari. Marka waa yaabana, inaan fikir waay, inaan waxaan sameeyo waay, saan tale ma ahan. Horte midkaan saaxiib aan nahay, maxaa saaxiib ku nahay? Sukasaan waa cadiyo asiga oo garab usii karo, asaan toos u wacaa. Marka insha Allah ni hadda inaan waco waay. Asagno bin aadam horta ma u sheegayno, ma dhahayo niyow arrin oo waxaan kaa leeyahay dhaha wax fiican imaaw. Haddaan dhaho niyow talaan kaa rabaa ama lacagaa meel wax ay gashay, waxaa laga yaabaa inuu dhaho waa ku imaanaa oo mirti ugu dhifta, laakiin ma u sheegayno. Waxaan leeyahay saaxibo, wax fiicanaan ku haya guri marta ahaan usoo dhaweeya, sug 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 niyow hadda inaan waco. Khadku igu jara fiiri, waa ku celinaa, laakiin saaxiibkii markaa ku celinaa.
Halo.
Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام saaxiib.
Ii waran xaaladda, saaxiib? Alxamdulilah, maasha Allah. Saaxiibo, maanta niyow xaafadan kugu casuuma kow dheh, marta qaasa ii tahay. Marka waxaan jeclaa lahaa inay ii imaadido oo micnaa oo casuumnaad aad kasoo qayb gashid. Marka niyow waa arrin oo kaa leeyahay niyow, arrin fiican oo micnaa oo khatar ah niyow aan kuu sheegi rabaa oo aad ku anfici doonto.
Maasha Allah, maasha Allah, waa dhaxalkii deriska ma qaadat?
Ardhaxal wax ka fiican aan kuu haya saaxibo, mar le imaawniyo hadda qadowniyo qado xila qadada la joogaa saaxibo, qado ciyo imaaw. Marniyo arrintaas wax u jiraan saaxibo, soo ord soo ord, adaan ku sugaya saaxibo.
Niyo diyaarada saaranaysa waa Istanbul ka cashay rabay, laakiin hadeertan waa qorshe waxaa ku jiro waa kadheer ana ka qadeeyo, laakiin waa ninka aan ku bedelayo waa hadeerta hadda ku imaa waa gaargacan oo wata deg deg wadooyinkan waa xirnaale, laakiin bacaadka dib malan bari xitaa ma qabaa. Niyo waa gaargacan oo geer aan wata wax dhan ma qabaa. Insha Allah waa saddex daqiiqo ku taagana baraada eesh ximin, insha Allah waa wax yar isu.
Haye brother, imaa imaa imaa, waa ku sugaya insha Allah.
Haye, insha Allah.
Kulahaa diyaaradan soo qaaday, alxamdulilah. Imaa u dheh nin diyaar soo koray horta lacag ma ku yar mugtahay, asaab kow shaxaad ku bilaaba. Haddii asiga tal isiinaya waa ka qaadana, laakiin nin diyaar soo koray, Allah, lacag fiicnoo wadaa saaxiib, asaab la dhawaa sug maanta waxaa imaadayso saddex niyo haddii ku celiyo warniyo haddaan hadalka ahay saaxibo.
Saaxib niyo waa ku gaari gacan wato geer ah.
Haddaan hadalka waxaa isla mataqaanaa ninkaan diyaaro soo koraya, diyaar soo kor gaari wuxuu soo qaadanaa xawaale sare. Marka saas daraaddeed ciyuuna qadada ugu diyaariya isla marka qadada diyaar waaye.
Niyo maya, gaari gacan oo geeran soo koray aa watay waa bacaad dhan.
Gaar lugaa jiriba aaw gaari lugta?
Niyo gaari lug waxaan geyno meel feer waa feero xoogaa jacdada galayo waa jajab wax yar.
Buusbuuskii oo diyaarada kusoo koranaya.
Haa, waa gaar lug iyo diyaaradda shil wada galeen oo xoogaa yar kanac meesha ku dhimatay. Marka xoogaa murunkii way ugu jiray hadeertan, marka London joogay waa baa kala saxay, laakiin hadeertan qorshe wuxuu waa dalka tabeelaha inuu xoogaa maasha Allah. Marka hadeertan waa ku imaad baraada iwran.
Waa fiicana kow dheh.
Saddex.
Arrin oo waxaan ku hayaa niyo mucjiso ah.
Waa waree.
Intaa qadan kaa qadan ma hadalka aan kuu sheegaa mise?
Maya, mucjiso horteeda wax ma wala subiba, wax walba kulli shay awal mucjiso.
Sax waay niyow, horta arnaa jirta.
Haye.
Guri oo maalin hore oo meesha aan ku dhisay mageeda.
Haa.
Aan ku dhahay niyow saaxibo, gurigaasaan rabaa inaan dhiso, oo aan ku dhahay gurigaas waa dhisay.
Maasha Allah.
Gaariga hadda oo banaanka taagana ma aragtay?
Haa. Hadila waa deriskeena arkan, laakiin xoogaa yeeris waa deriska derisaan iska markii waxaan ninka Axmed la maxaa waa dhaxalka deriska ma qaadat?
Mayniyow.
Hee.
Saddexdii gabdha ogeeda mid kamid ah lasoo doontay.
Maasha Allah.
Ana saaxiibkii hataa man wax kuu sheegin. Marka inuu saaxiib qaraar noqoto mar walba waxaa isdhaha saaxiibkaa u sheeg, u sheeg, laakiin hadda maanta toos kuugu sheegay. Marka niyow maantan maya maya saaxiib, maanta maxaa kuu sheegay mataqaanaa?
Haye.
Isbuuc bisa kasoo wareeg, isbuuc bis. Waxaa isle ad waa maqan tahay ninkan, isagoo maqan waxba ha u sheegina isle, markuu ku imaado oo farxad ahaan oo u dhigaa isle. Haa, marka niyow, marka isbuuc ayaa hore wax ii keeneen niyow alaabti oo micnaha lacagtii iyo wixii Kaliya ii keeneen.
Waa lacagta waxay ku keeneen. Haye.
Aan marka waxaa isdhahay niyow lacagtan haddaad saa usii haysid, tuuga banaanka, tuuga irido ku istaagay ama tuuga wadada ku istaagay, waa kaa dhacaa. Guriga qabiilkaasaan ku dhisay.
Maasha Allah.
Aan waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay lacagtan hadda aan hayo xoogo ku meel gaar ahaan leh waan ku dhahay. Marka lacagta kaasaan ku bixi, gaari aan soo gatay. Hadda aan waxaan u maleynayaa marka arooskii 3 bil inuu oo dib ay ugu dhiganayaan.
Ha, marka xoogaa yar waa cidiya barbayan qabsada, marka way soo hormariyeen. May dhimale, insha Allah waa dadka waa soo dhaweeyeen, waynu imaayeen, wax managa helaaba insha Allah. Marka waa islaantii deriska xitaa wax uu kala
Wax malaa helaaba, maxaa la lacagtii dhan $50 ay ugu jirto telefoonka.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Aroos 3 beriyaa Mana dhihi kara lacagtii waa cunay, lacag kusoo dar ma dhihi kara.
Horta Ceeb waa aab cunay, wax ku malane naclaa khanjeega ku yaal.
Wallahi taasaan ka yaabanahay, wallahi wax aan sameeyaa aan la yaabanahay saaxibo. Marka aan hadda waxaan kuu soo wacay mataqaanaa, hadda waxaan kuu soo wacay inaad ila talisid niyow. Gaari kuley ani keligii ma ku socdo gaari had maadaama aad imaaday, waa ogtahay gurigaaga waay, meeshaad waa gaari, waa isla soconaa, waa isla leenahay guriga aad ujeedo aan dhisay, guriga waa isla socon, waa isla deganahay. Marka niyow adiga hadda waxaan kaa rabaa talo inaan siisido oo aniga oo arooskaas iska mooti lahayn.
Niyo horta waa jeclaada inaad gabadha maadaama adeer u ahay ina waxa u qabto, laakiin waa lacagta waa niyo shirkadan oo beeraha abuurta Afgoy ku taalo lacagta ina meesha aan geliyey. Ha, forextan oo lacagta lagu abuuro maaha midaan oo Xamar ku taalo oo lacaga khalaad ma ah, mid waxaa soo baxday lacaga lagu abuuro.
Oo forex la dhahaa oo dhulka lagu abuuray.
Ha, dhulka lacagta way soo bixaysaa.
Ana xitaa waa maqan lacagta inaan geliyaan.
Lacagta meeshan geli, marka hadeertan qarnigiin hal mar ay soo baxdaa, halka mar ay faa'iido fiican ay lasoo bixaysaa. Marka waa hadeertan qarni ma sugi karno, arooskiin waa 3 maal waxaan dhiman noo harsan.
Maxaa 3 maalin ah? Hadda 2 maalin saane, hal maalin saane ku baxday.
Ha, hadeertan waqti waa.
Waqti waay.
Markii waa Niyo inaan fikirno muhiim waay.
Laba maalin sano. Sax, koley laba qof waa nahay, fikraad waxaa fiican in la iskugu darsado. Meeshan waa ujeedaa gabadha ninka soo ninka wiilka aabaho iyo adeer iyo wax dad badan oo socda, aan dad waxaa rabaa adeer iyo wax aad dhankaa ina wax ka keensatid. Gabdhaha naftirkooda waa taqaanaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi
Wax keen, wax keen leeda.
Niyo.
Anna lacag oo dhan waxaa mobile ku jira $50, $50. Marka niyow.
Horta cidda wax ma u sheegtay?
Cidda may, cid ilaa hadda waxaan qof u sheegay.
Waxaa leedahay degdega isoo galay.
Si fiican.
Gurigan degna waa ka guuri, hal qola liigey, gabdhihii waa guri kale inta la geey, meela aroos aan ku dhigaa ma lahan.
Si fiican.
Marar qaarkiis been la sheego muhiim waay, xal kale maheno waa kana aaba cunaayo noqda karaal noqda. Markay aaba waxaa leedahay.
An aaba xuna ma ihi, lacagta ay sirtin oo lacagta marka qof wadi lacag badan gacan laga saaro.
Isagoo dhan waa siisii kale noqa. Markii qorsha noo fiican wuxuu yahay, aabba waxaa leedahay sagaal qof camal keenso.
Si fiican.
Sagaal ana ku dar 10, aada ku tum kow. Iyo adi anaga dhankeenan lix qof camal aa ku darseynaa.
Si fiican, sax.
17 qof wada waay, adi kubuux 20 qof iska dheh.
Iska dhigay.
Ha, 20 qof markay meesha noo imaadaan hal wadan noo haya qof.
20 qofood marka aan wacanay, ana waxaan ku leeyahay $50, $50, 20 qof ay ugu jirta lacagta inta aab marka intay ka keenaa inta 50 la ku jirta.
Horta isdeji, qorsha ku haya. 20 qof meesha maano. Cabdilsideed aadina.
Cabdijadiid oo mid kala yaqaan.
Ha, midka Xamar ku yaal.
Si fiican.
Cabdilsideed aadina, bariis celis am fitrishan celis kusoo gadana, wax walba laga hela malleeno nafle la waay.
Ah, sax sax.
10 haaf 20 qof oo 20 haaf bariis, 10 saxan bariis Cabdilshidiid waa jumlan ku socnaa leena, waa 20kii 20 saxan $9 xitaa noo xisaabina, waa nasaab, waa dhibkaan hees.
Tali si tali iye saaca war cusub ay.
20 waa kana, waa $10, waa $1 meesha kale waa $9 bariiskii waay. Jaafar $1 muheno, $1 biyo caafi kusoo gaday.
20-ka oo horta.
20 liter.
20-ka litarka
$1 baa haa.
Haye.
Jaamic.
3000, 3000 baraf lagu
$10 waa kana 10 qofood wixii waa u heesa biyaha caafigaas iyo kulli. Wixii markaa hagaajisid oo dadka meesha ku imaadaan, wax kale makaa dhimno, xalwo xalwo waxaas haday bilaaban waxaa leedahay.
Horta fiiri, dadka marka meesha isku imaadaan wax cun kaliya ma rabaan mugtahay. Waxay rabaan xawlay rabaan, macnaha wax macaan macaanay rabaan, caagaan oo biyaha oo faanfaanka lagu cabaayay rabaan, waxay kale rabaan xanji oo macnaha waxay cuneen iska dejiyeen rabaan, waxay kaloo rabaan wax oo ay ku farxaan.
Xalwada. 12 sano caafimaad ku dhex maqnay.
Ade.
Ha, xalwad anaa soo fiiri microscope ma lama wixii kusoo fiiri xawlada qof markuu cuno barafka ku kacay.
microscope, Barafkii laga yaqaanay.
Ha, barafka ku kacay. Qofku waxaa laga inuu caafimaad hela laga yaabo oo le orod uu bilaabo oo meesha dhex isku guwaasho. Marka waxaa leedahay waa cid, waxaa leedahay waa calaacale xal ma fiicna le xal ee cabitaanada waxa cabitaan wax gaalaha susubi.
Si fiican, haa. Mid gaal waa sax horta. cabitaan gaal waa.
Ha marka Cabitaankaas ma fiicna leedahay, xalwadii ma fiicna, waxaas dhan ma fiicna, Ilaahay ka cabsada, waa sal usubno bariiskaas waxaas markay cuna lama markac dugta dheh nikaaxi markuu dhaco qabalta nikaax wadis fiijiya markuu dhaco sal u keen lama markac dugta.
Halkoo Xanjaasiin halkoo xanjo.
Iyo khasaar waa saxo.
Hal xanjo xitaa khasaar miya?
Iyo xanjida dhan waa iyado dhan iyo midaan kule laba xab kunka usoo gedino.
Haa.
$1.
Mid waxaa jirta, mid dhacday jirtana, mid dhacdadaas yaa dhow.
Ha, ayaga soco.
Hadhow Dadka dhan uu sheegaa cid dhan ala meesha wax dhacaya la cunaya Allah. Bariiska dabaala iska dhig, bariiska wax oo wax la mala soo gadan, xanjidaa lagu sabaano, xanjidaa ku sasaweynaa marka.
Wallahi idan macquul waaya.
Maxaa haddii bariiskii wix oo waxaan soo qaadnay wixii Cabdirashiidi oo celisaan soo qaadnay mogtahay.
Ha, bariiska bacelis waa xanjidan sukunta.
Xanjida wax dhacda haddaan ka dhigno fishil waa mogtahay, laakiin waxaan ka dhigaynaa xanjida ah mid original oo step ah.
Hadda lagu dalbaaba xanjida beertan kaaga dalbaa, beerta usu bixisaa ku dhac.
Bes no dalab wallah.
Beertan kaaga dalbaa rubac iyo toban xanjo anoo keena insha Allah, waa ciddaas waa qanciyeyna, waa saas uu sheegay, laakiin dad badan.
Fiiri, xawladii buskut meesha wax lagu shubo wallahi xitaa marakno. Hal bac bacda soo qabana, xanjaan geliyana, barka dhagaxaan iyo waxaa gelin dhagaxaan, marka waxaa u dhigina mataqaanaa, marka waxaa la Hambal hay.
Hambalyo. Ka waranba cidda daa u keeno tubaako.
Tubaako.
Dii inta la gashan kisanigile.
Aydan qorshe waa beel waay.
Tubaako u keeno rubac rubac tubaako hal xanjin siiyana qof walba booska xawlo taaginta, maadaama xoogaa annaga waa xawl wax jir malaa, laakiin tubaakada u fiicanta maskaxda fog ee kaasiga u fiicanta, xitaa wiilka arooska zaid loo siyaaro muskiil camal la saddex maalin ku cunaa la. Ha, habeen walba iskiisa hasaar.
Hada jabsada, Jabsada.
Ha, tubaakadiis waa kana hasaar, timiinigiis iyo xanjigiisi iyo bariiskiis waa marke.
Si fiican.
Marka waa xaalkii Xamar saahe.
Ha, had adeerka maa saan u dhahanay saan saaxo qorshahan ani ad waa jilnay, marka ani ad yaa nala fahmin, marka adhow yaa lisdhihin labadan ayagaa ka dambeeya yaa la dhihin, marka adi nin maqan iska dhig, ani keligay, marka anaa
Niyo ana nikaax xitaa ma imaayo.
Waa imaanay nikaax, waxaa umaa weys nikaax waa imaanay.
Bis waa imaanayo, cidda wax ma u sheegin, Soomaali waa idin barina, cid markay imaadaan life waan soo gelina.
Yaa loo sheegin.
Yaa loo sheegayna, maadaama dartiin waxaan u suubiyoono ilaa xoogaa yar bashiidana ana lacagtii waa beertan geliyo, lacagta haddaan abuurtay. Ninkaan asigan guriga ku dhistay aaba cunaay waa kuraal noqda.
Aan cunaayay, laakiin lacagta isirta lacag weyn markaan arkay waxaase lacagtaan saa u weyn saana u haasanay xoogo meel kala geli, meel markaan kala geli intana xsaana igu soo baxay. Marka arooskii degdega ugu imaaday. Marka asxaabi waxaan idin leeyahay noo soo daceey, marka noo soo daceey intuu arooskan laba bir bisaa naga laba bir waxaan rabnaa maanta saaxo maanta baxna ka waran ama waa ura.
Cabdirashiid niyo xoogaa yariis waxba u noqay.
Waa isbedelaya.
Nikaax waxaa leenahay bacd durna u dhig.
Bis.
Subaxdii Cabdishidi bixina waa 4 saac saa u keeno oo u kala habeeno.
Jumca ma soo qaadayna mise hadhow?
Jumlo waa 10 saxan. 10 saxan bariis.
Adkaale $50 adeegiis aan intee geys horta? $50 aan ku dhahay, $50 ma u dhamo be, wax badanaa soo haray.
$10 mo?
Ha, wax badanaa soo haray.
$10.
$10.
Ninka $10 bariiskii cabita waa iyo biyo caafi mo.
Haye.
$10 waxaan siinaa ninka tubaakada xanja noo soo keeno.
20.
Ila beerta tubaakada ninka ahayd nin beer xanjo haya.
Sax, 20.
Labadaas markuu noo keeno 20 ma soo herno dhadhamata maskaxdeen 15 anisi shan ada qaado. Shan sigaaran ku caba, shan sigaar ku cab noo kala wad meesha marka.
Asxaabey, saasaan oo balan ah. Marka ninkaan waa saaxiibkayga, marka fikradiisu waa fikrad jirta. Marka waxaan idin leenahay goodbye. Aroos marka la gaari idin tusin doonaa insha Allah wixii dhacay doona.